Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba, ku soo dhowaada janalka Xayle Media. Waad ku mahadsantihiin la socodkiinna. Maanta waxaan inii wadnaa qorsho ku saabsan ama beeraha dalka Soomaaliya. Waxaan maanta booqasho janalka Xayle Media uu ku tegay beero ku yaala Jubbada Dhexe ee Soomaaliya, Jubbaland gaar ahaan. Waxaan ku soo arkay beero aad u qurux badan oo hadda waraabka uu ku socdo, oo babay iyo cambo iyo moos iyo qudaar kale oo duwan ayaan halkaa ku soo arkay. Qudaartan waxaa loo kala dhoofiyaa baa laygu yidhi markii aan waraystay dadkii beeraha joogay ee Kismaayo iyo adu Jubbooyinka iyo Xamar ayaa loo dhoofiyaa baa laygu yidhi, sida liinta oo dekedaha ka dhoofa iyadoo la qallajinayo. Halkan waxaayna ka muuqda lo'dii oo iyadana aad u qurux badan oo abaarba aan war ka haynin abaaraha jira, inkastoo dalka Ethiopia gaar ahaan kililka shanaad ay ka jirto abaara aad u xoog badan ay ka jiraan. Maanta marka maadaama halka aan booqday, waxaan ku soo arkay deegaan aad iyo aad u qurux badan oo bidhaantiisu aad dhehayso wuxuu muxuu yahay oo aad ii farax geliyey. Lo'dan aad u jeedaan ee hortiina ka muuqata waxay daaqaysaa bannaanka ee deegaanka loo yaqaano Khamkhaam ayaan maanta tegey. Maadaama aan tegey, waxaan soo arkay markaa waxyaabo aan la yaabay oo qurux badan ayaan soo arkay. Marka waanan aad iyo aad baan u soo dhoweeyey. Marka waxaan rabaa inaan halkan inagala socodsiin, waxaan rabaa inaan halkan aan ka wada soconno oo aan inii soo bandhiga mar kastaba barnaamijta aan halkan ka wado oo aan bulshada ugu adeegayno insha Allahu tacaala. Marka halkaas geedaha aragtay waaweyn waa liin, liin aad u waaweyn ayaan ku arkay halkaasi. Lo'dii iyo beerihii ayaa isku garab yaalla. Geedka waa geed weyn oo dadku ay harsadaan oo aad u qurux badan oo kuleylka hadda Maarso oo kale, tusaale ahaan xilliyada kuleelada ay kamid tahay Maarso. Marka geedka haddaad hoos tagto oo kale, ma dareemaysid qorrax iyo kuleyl midna toona ma dareemaysid. Marka waa meel aan la yaabay. Dhulkan aad aragtay inii muuqda waa dhul beereed, beeraha ayaa ku yaala, beero aad u qurux badan ayaa ku soo arkay meeshani. Waa bannaanka weyn ee Gobweyn ee ka sokeeya ee Khamkhaam iyo Gobweyn u dhexeeya. Marka dhulkan waa dhul aan la yaabay quruxdiisa iyo bilicdiisa. Marka bal ila daawada dhulkan quruxdiisa iyo inuu u baahan yahay beero in lagu abuurto. Waxaad aragtay waa geedaha sidaa u quruxda badan, waa geedaha webiga jiinkiisa, gaar ahaan geed midhoodka loo yaqaana liinta iyo waxyaabahaasi weeyaan. Marka waad aragtaan, geedkan waa qumbihii weeyaan, tana waa liintii weeyaan aad u jeedaan. Marka waan la yaabay maanta, aad ayay ii farax gelisay quruxda halka iyo bilicda ka muuqata ayaan aad iyo aad oola cajabay. Waxaan geed qumbaha aragta ee midhaha haddaad maqli jirteen webiga isku darka ee webiga iyo badda ayaan dhowaan insha Allahu tacaala ina tusi doonaa oo aan hadda aan kusii socdaa insha Allahu tacaala. Marka haddana waxaan inagu tusi doonaa geedahan oo liinta sida artay u baxa ee midhuhu ay ka lalaadaan, wakaa sida u quruxda badan ee aad la yaabayso quruxdeeda iyo bilicdooda. Geedahan waxaad dhihi ha ka hoos dhaqaaqin. Nin baa laga sheegay talo alla geedka ayaa ka hoos qandhada ayaa laga sheegay. Marka geedahan sida u quruxda badan wakaa biyo hoos jiifaan. Marka biyihii waa biyaha webiga matoorada kasoo jiideen iyo biyo kale iyakana iska caadi oo webiga u keenay weeyaan. Halkaana waa dhulka beeraha oodi weeyaan, waa beertii ooda. Halka gudaha hoose waa geedihii oo la harsan lahaa iyo beerihii quruxdooda. Marka haddaad halkaa tegi lahayd kolley dalxiis kuma kama maqano. Dalxiis haddaad u baahnaan lahayd halkaa ayaad ku dalxiisaysaa, dalxiis halkaas ayaad u tegi lahayd. Hadda bal ila daawada geedaha quruxdooda iyo qumbahaya. Waad mahadsantihiin.